Annagana nooma imaan kartaane, hartiba idin u imaan karin maanta oodan dhihi karin Habara Weli Samaroon baa i eryanaya ama reer Isxaaq dhexdooda nalagu dumiyey, na magan geliya iyo wax noo keena iyo waxaasi ma jiraan. Albaabadaas waa soo xidhmeen. Waxaan aad aad ugu arkay maanta kuwo beri hore igu dambeysay oo intii ay waagii hore ay huwanta nala ahaayeen, kuwa aan saaxiib ahayn baa maanta qoraalla iisoo qoray. Waxaan war ma maanta ay soo xasuusateen tolo, ma maanta ay soo xasuusateen? Waagii hore idinma araarki jirin baa idhi. War wallay ka tahay walla waa qoslay igu cadarso mid aanu saaxiibin. War maxaa maanta igu xasuustay baan ku yidhi, ma garad yaa berigaad buurta fuusheen oo hawshiina isukiin dhacday baa igu kaa dambeysay, maanta maxaa igu soo xasuustay? Soo odayaasha waa ku ciirsantahay, walle waa ku ciirsantahay, taladiina faraha waa ka baxday. Waxa weeye hawshu meel wacan bay maraysaa, dab bay hindhisayaan, dab bay hindhisaysaa. Waxa weeye awalna maxay urursadeen horta? Intaasna mudaharaadkan aynu kaga baabi'inaynaa waxa ay urursadeen oo inta yaroo qadar iyo waxa ay bixiyeen. Hawshu markay intaa isku daba dhacdona bahashan SOS bay tegaysaa, waa laga xidhayaa. Iyagu maba sii joogi karaan, mana sii xukumi karaan, waa la eryayaa. Waa wixii Cabdiraxmaan Tuur lagu riday wey. Wixii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, lagu riday bay ahayd waxaasi, qalalaasahaasi iyo iska horkeenkaasi iyo hoogayo ba'daa hadda ku socota weeye. Xeer Ciisena maanta af labadii bay sii gashay oo Ismaaciilna waa kaa alaabihiisi iyo berihiisi usoo qaatay. 7 waaraad oo alaabtii lagu soo qaaday baa hadda la keenay. Meesha la yidhaahdo Lowya Cadday ka soo gudbeen galabta, Saylac baana la keenay, lagu furay. Waa 14-ka, waxba inagama hadhayn. Hadday hindhisaysaa baan hadday dab leefaysaa ee suga bahasha, hadday sii kulula, hadday kululaanaysaa. Talow caawa ma wuxuu dhihi doonaa waryaadheen? Anigu waxaan ka shakisanaya ilmaadare inuu caawa yidhahdo waa ka noqday haddana. Anigu taasaan ma ka shakisanaya. Idinku bal aynu sugno warkiisa, baynu dhegaysanaynaa, waynu falanqaynaynaa, waxbaynu ka sheegaynaa, laakiin muxuu sheegi doonaa talow? Meeshan ilaa laba waxbaa laysku hayaaye, dhowr iyo 30 qof oo dhimasho abaa jirte, 300 iyo hayaay 280 meelahana waa dhaawace. Muxuu dadka uu sheegi? Xeer Ciisena waa kan Ismaaciil caawa usoo dhiila dhaansaday. Ma Ismaaciil buu dhihi doonaa celi, mise kuwanaa sii mudaaharaadkooda sii wadanaya? Aboy aboyaalo, bahasho kulula, bahasho xamaasad badanaa oo kulula. Caawa magaaladii Booramay ku dabaaldegayaan shacabkii magaaladii, iyaga afarta koona haysta, wayna dhacday bahashaas. Boorame way ka duntay caawa. Waxaan xasuustaa berigii Laascaanaad dadka kasoo dagaalku intuuna ka bilaabin ka hor dadka shacabka la leyni, ma xasuustaa ciidanka sidii looga eriyey baa looga eriyey kuwana dabadaa laga gala. Waana bartii bay maraysaa, bartii bay maraysaa. Wixii ka dambeeyeyna waynu isla ogeyn. Hadda hawshu meeshaasay maraysaa. War male, war male, haa, war male. Odaygaa bilaa cadka ah ee bilaa hurdada ah ee bilaa aragtida ah, dee waa meel fashilantay. Hadda hadduu damco xitaa wasiiradiisa inuu eriyo, wixii hore oo dhan baa mucaarad ku noqonaya. Waa halis kale. Ma tataaban karo cid, ma tataaban karo. Meel halisa bay daaqaysaa. Xitaa hal qof, raalli ahaada ilmaadari, haddaa hal qof hadduu xilka qaado oo wasiiradiisii horaa, kuwaasaa dab kale kusii shiday, kuwaasaa sirtii oo dhan qarxinaya, dab kale kusii shidaya. Meeshii waxay noqonaysaa habaa'an mansuuran. Nirig xalaala, waxaa la hal xalaala nirig xaaraana ma dhasho. Nimankaasi berigay Gacan Libaax fuuleen iyo wixii ay wadeen unbaa haya, wardadeedii baa haysa. Haddaa marka dab ay hindhisi doonaan, dab bay hindhisayaane idinku suga, idinku suga. Meel wacan bay taallaa, meel wacan bay. Kooxdani iyadaa isa soo afjaraysa. Ama haddeer huwan ha sheegteen, ama Yusra Harta ha sheegteen, ama wax kale ha sheegteen, iyagay u taalaayeen. Markhaati idinku halkaa ka ahaada. Kursi dambena waa urin maayaan, urin maayaan. Dalkana waa laga saaraya. Anugu sidaan qiyaasayo halkaasay ku dambaysaa. Maad isdhiibtaan hoy intay goore goor tahay? Waxaad tidhahdaan toobaddu waa idiin furan tahay ee toobad keena. Warkayaga haddaad maqlaysaa, haa, annaguna waxba idiin raadsan mayno. Eeddaradii aad samayseen idinku raadsan mayno. Haddeerba wallaahi waqti baad haysataan, waa idiin sheegaynaa. Laakiin annagu waxba maylowno, hawshayada waanu naqaanaa, qalabaadkayaga iyo annagu indhahan kala soconnaa, indhahan saa u raaricinaynaa. Madaxweyne Cabdiqaadir xitaa shirkiisii uu magaalada Muqdisho u tegey, waxaa la ii sheegay inuu soo gabagabaynayo oo dhowaan adigu 3 beri ka bacdi Laascaanood ku soo noqonayo.
Arrimo badan baa noo yaala, howlo badan baa noo yaala, shaqo badan baa noo taala. Taasi waa xaqiiqda, waa xaqiiqda, wararka xaqiiqda ah wey. Kadib markuu la kulmo madaxa ugu sarreeya safaaradda China iyo niman saraakiila, madax kale oo dowladda federaalka ka socota, niman badan oo deegaanka iyagu rabo interest kale, arrimahaas uu joogaa. Laakiin waxaa la ii sheegay inuu dhowaan soo noqon doono oo howlo badan oo deegaanka ka jira uu soo noqonayo. Sidaasaa la ii sheegay. Meel wacan bay wax marayaan, idinkuna inaad isha ku haysaan iyo arrimahaas waa muhiim, waa muhiim, waa xaqiiqo. Marka inagu shaqadeena waynu garanaynaa, arrimaha indhahaynu ku haynaa, si fiican baynu la raacaynaa. Waxa weeye wakhtigaa keeni doona. Horaan anigu waxaan ku idhi qaranka Waqooyi Bari waa la teliyo hadda kahor, waxaan idhi baashan iyadaa kala miirmaysa, aynu sugno. Waan runta markaan sheego, waayo wax badan baa noo muuqday markii waxyaabo badan oo aan isqaqabsan karin baa jiray, ma sallaxnay siyaasadda markaa deegaanka ka jirtay, waxyaabo badan baa jiray. Hadda waxaad moodaysaa inay si fiican u kala miirmayso, bal suga horta. Haa, way baashu idinku suga, wax kalaa soo bixi doona. Inagu mar walba toogaynu u haynaa, indhahaynu ku haynaa, qolo kalaa soo bixi doonta. Yaa marka odaygani waa tegey, Ciro bilaa laf waa ku daayey. Isagu hadda suu ku soo noqdo oo meesha kusii xukumo aad bay u adagtay, aad bay u adagtay. Meeshu fashil weyn baa ka jira, fashil weyn baa ka jira. Laakiin inagu mar walba Waqooyi Bari iyo ammaankeenna iyo deegaankeenna arrimaha waynu tooghaynaynaa. Waad ogtihiin arrimo badan oo gobolka Sanaa ka jiraa jira. Howlahaasi inagu waa hawsheena wadanaa. Dad badan iyo arrimaha ku foogan baa jira, wax badan baa isbedbedelaya. Marka suga hawshaasi. Telefoonkan inta badan isugu jirnaa, warka annagaa isgaadhgaadhsiina, wixii xoga waanu kala qaadanaa, xaaladuhu siday yihiin ma garanaysaa. Dee dowlad buuxdaanu nahay hadda, laakiin waxaan idiin sheegaynaa qolada aanu hadda annagu soconno waanu naqaanaa. Hadal waa runkabaraysta. Meeshaas odaygaa bilaa lafta ahi horta waa ku daayey, isagu waa ku daayey. Waxa uu sii joogo waa 2 bilood iyo 3 bilood oo dambe oo waxan uu la rafto. Marka dambena waxay noqonaysaa xaqiiqda in laysugu yimaado. Ha, xaqiiqda in isugu yimaado. Waxa ii soo hadhay oo aan rabaa caawa ma Ismaaciil dab yarshidi maayo si uu arrinka uga gaadhsiiyo. Waxaa la shileelayaa, waxaa laga yaabaa inay shirki qabsadaan oo ay yidhaahdaan waanu 14-ka gadaal ha looga qaado oo hala joojiyo. Mayla socotaan? Saasaa hadda soo baxayso laleeyahay gadaal ha loo qaadaa laleeyahay, 14-ka lama qaban karo mar haddii arrimahani dhaceen. Marka galabtuu ka soo gaadhsiiyeyba alaabtiisiyoo dhan wuu soo kaxaysta, alaabtiisiyoo dhan wuu soo ratay Ismaaciil. Meeshii buu saa usoo duldhigtay isaguna hawshi. Halkaasay wax marayaan, halkaasay wax waynu eegaynaa. Calaa kulli xaal warku sidaasuu marayaa. Booramana dadkii shacabkaaba gacanta ku dhigay. Waxa iigu daran nimankan ina abaybiyo waa iska oohin jiray berigii hore oo dhan. Waxba dadka masaakiinta ah isdhex raacin, munaafiq xun baa tahay. Dadkaaga iyo deegaankaaga la dareen noqo, wixii ay rabaanna raac, iska daa. Marba waa adigan leh ciidankii waa la saaray, idinkuna waxba ha samaynina. War dadku waxay ka cabanayaan iyo aragtidooda ku raac, waxba dadka ha dhex ordinina. Idinkuna reer Booramow fursad baad maanta haysateene, fursadda aad haysataan waddadii ay idin geyso oo aad idinku aragtidiina ka dhex aragtaan, idinkoon cidna isweydiin, cid kale la tashan, raaca sidii aad idinku jeceshihiin oo aad ka fursan weydaan sameeya. Laakiin fursaddaa waad haysataan, bahal jilicsan baad maanta hesheene aakhira ugu tuur iyagoo hoodeedba, ama maamul samaysta ama go'a ama wax kaloo cusub ha idiin soo baxeen, laakiin fursaddaasi yay idinka beerdaroobin. Dabka kusii shuba odaygan xunka ee bilaa lafta ah ee bilaa dhiigga ana daaqadda ka saaray isagiyo awowgiiba. Ha, fursadaasaad haysataan, jilicsan baa heshay, waa tacaawa iyadoon hal maalin ku jirin bay soo carareen. Waxaa laleeyahay ciidankii baa laga saaray. Dee mar labaad bad soo geli, waa taas, waa markaad dab hindhisi lahaydeene magaalada laydiisii gelayaa, magaalada laydiisii buuxinayaa, laydiin gelayaa, midinkaa soo geli kara dib soo geli doona. Waar baashu oodahay goosata, oodahay goosata. Yaa waa sidii aanu anagu yeelnayba, annaguba saasaanu niman caqlilaanu nahay. Ha ya, niman caqlilaanu nahay anagu, shaqadayada waanu naqaanay, ma dad nacsiyaanu ahayn meel u taagtaagan. Ha, shaqadayadaanu qabsanay adeer, noo cidna u sheegi mayn. Aad iyo aad hawshiinaas idinkana fursadaasi hadday maanta idin soo martay idinma soo mari doonto. Bahalkaa jilicsan ee aad meesha idin jooga ee cadka ah ee aad ka dhaansada maanta, ka dhaansada, aakhira ugu tuuro.
Dib dambe idinma hor imaanayo. Deegaankiinniina sidaad u soo ceshan lahaydeen waa taa. Maanta birihii baa loo soo qaatay, teendhooyinkii baa loo soo qaatay. Dee idinka idiin taallaa, dhowr iyo toban qof oo meydina waa idiin yaallaan. Go'aan saxa qaata. Inkastoo ismadiinna aan ku faraxsanahay, ismadiinni in badan oo in ka mida go'aan saxay qaateen, dadkiibay u hiiliyeen, waa idinla dareen, waa dagaalamayaan. Laakiin waxa baastada iyo guddi baasta iyo shilimaadka inta idinku qaadanaysa, kuwaas horta birta ka asla ul kala daale. Ha kuwa iska eriya marka hore. Maalintaa kuwa iska eridaan, dawal iyo waxaad ka shakidaan oo dhan qaqabta. Magaalada idinkaa haysta caawe, boolis samaysta haddaad doontaan, idinku magaalada dhexdeeda idin ilaaliya. Xeerkaasna haddaad ka soo horjeesataanna waa inaad guurtaan, waa inaad Saylac tagtaan, halkaasaa shaqa idinka baahane. Ha meelaha muhiimka oo dhan qabsataa. Marka hawshu waa sidaa, meel wacan bay wax marayaan. Waa la sugayaa. Waxaan maqli jiray biyo sare tegay, waa la sugayaa, waa la sugayaa bahashani halka ay ku dambayso. Soomaali waxaa ka sii daran beeshii caalamka baa indhaha ku haysta. Wiilkii Kuuriyaanka ah indha yarta ah ee China indhuhuusa ugu haya, Jabuuti baa haysha ku haysta, Masar baa ku haysa, Itoobiya iyaduna baddaa rabta, Saylac ayaa meesha indhaha ku haysa. Meeshan dab bay hindhisaysaa. Qatar iyo Imaaraad oo iswata ayaa iyaguna meesha ordaya. War meeshu waa meel hawl yar ma aha, meel hawl yar ma aha, meel hawl yar, meel dab yar dhaxyo ma aha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa caawa meesha ay marayso odayga Cabdiraxmaan Cire waa fashil. Ciidankii waa laga saaray, magaaladii waa lala wareegay, dad shacabaa qaatay. Waxa weeye arrinku farahay ka baxday. War male, war male. Maanta wixii loo sheegay wixii kala garan maayo, wuuba waash qac weeye. Wax u warrama iyo wax kala garan maayo, wuxuu caawa yidhahda garan maayo. Anigu warkiisaan sugayaa, bal warka uu ugu dambeeyey oo maalintii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariista, dalka ka baxayeyna taariikhdiisa weynu haynaa. Wuxuu ku hadlay maalintuu tegayey waa la ogaa, waatuu dowladdii Salbalaariya nimankii Caydiid iyo Cali Mahdiye u tegey ee halkaa qabtay. Bahashanina sidii bay u eg tahay. Nimanku nasiib, nimanku niman hoodo male, nimanku waa wada Cabdiraxmaankaas oo meedhan, hoodo male, niman bahalkeer maa. Waxaas bilaa lafta abay dhowr iyo toban sano daba taagnaayeen oo lahaayeen madaxweynuu noqonaya. Diblomaasi wey, diblomaasi maxay tahay? Ina Biixi waa moogtay, waa nin jin araga wey, jin arag wey. Wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi diblomaasiyaday doobir buu yidhi. Muxuu ka waday mataqaanaa? Doobirta mataqaanaa? Macnaha wuxuu ka waday diblomaasiyaddii way didayee doobir, macnaha wixii buu la diday buu ka waday oo la cararay. Yaa bahasha talada dhulka dhig, wax saasaan u malayn inuu ka waday. De waxay ku tusaysaa bahashii inay ku fashilantay, gacanta aanu waxba ku hayn. Yaa ina Biixina magaalada Hargeysa haddeerto waxaa la ii sheegaya caawa in abaabul xoogle uu socdo oo la soo dhoweynayo. Arrinkaas dhaqdhaqaaqa xoogle baa magaalada Hargeysana ka jira iyaduna haddeer. Isaguna si degdega arrinkii Imaaraadka ee ugu yeedheen Imaaraadka, markay Imaaraadkeen arkeen ay fahmeen in ninkan Cabdiraxmaan Ciro ee bilaalafta ah ee Qatar u galay oo ay arkeen siyaasadiisii inay bedelantay, sida Jabuuti ay Itoobiya berigii hore. Muuse laba qodoba waa watay, Imaaraadkana waa watay, Itoobiyana waa watay, waana labadii meesha ku hayay. Isaguna odaygan bilaalafta ahna Qatar buu wataa, Jabuutina waa wataa. Marka laysmaba tusi karo. Imaaraadkaa casuumay, waana markay ay ka dhex arkeen in dantoodii aanan wadin odaygan meesha jooga, waxna ay ku aamini karin, ayay u yeedheen isaga. Hargeysa abaabul xooglaa ka socda, soo dhoweyntiisaa la qabanqaabinayaa, ama Itoobiya ha ka soo dego ama Hargeysa dib ha uga soo degay. Calaa kulli xaal waxaan ogahay in shaqadaasi ay socoto, warkaasi ay soo gaadhay. Ninkaas shaqo badan buu qabanayaa. Isaga laftarkiisu meeshu waa nin bela wey. Muuse nin ciyaaraya maaha, oo ninkii 94kii raggii aad ogeydeen korneyladii buu ka mid ahaa, raggii calan casta la dhihi jiray ee Cabdiraxmaan Tuur kabaha ka saaray buu ka mid ahaa, kow dadkii ugu soo horreeyey buu ka mid ahaa, waa hore ugu tuuray. Haddana Cabdiraxmaankan bilaa lafta isagaa ka takhalusaya. Walle walle, xaqiiq wey, xaqiiq wey. Waxaas isagaa qayb weyn buu ka qaatayoo telefoonku ugu jiraa baan isiri odayaasha Samaroono.